Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad garab nagu siisaan baadigoobka wiilka sawirkiisa idiin muuqdo. Saaxiibada Jarmalka iyo Italy aadaan uga codsanayaa. Aragti haddaad maalin ku aragtay, safaaradaha iyo jaaliyadahaba inay garab siiyaan. Hooyo ayaa gam ila hurdila habeenii maalin harsala oona soo wacayso. Billah calaykum, garab hala siiyo oo wiilka haddaa aragtay xitaa meel noogu tilmaamo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Maskiinkii Cabdilcasiis Riile ah la jinaala jooga caawiya walaalka muuqaalka noo sheergalay, ajir Allah ku siiyo. Ka cumrayntii waalidiintaa socoto, hooyo aaba midkood waan kaga cumraynaynaa labadooda, walaal, ehel, asxaab, qof kastoo aad jeceshahay. Bisha lagu jiro Shacbaan waa taqaanaa, waa bil kamid a bilaha Ilaahay uu noo sheegay in dadka Soomaaliyeed cibaadada looga baahan yahay, ajirkeeduna waa taqaanaa. Bishaan oo cibaadadiisa faa'iido badan leedahay. Sidoo kalena tan haddii aad Ramadaan doonaysan, isdiiwaangelinta Ramadaanka way socotaa, nagu soo biir. Allanwar ayaa samayn doonta cumrada siday usoo dhacday ayaa lagu soo diri doonaa muuqaaladii sacyiga, dawaafka, Safiya Marwa, xiriirsadii mise Caaisha, cimradooda dhammaystiran. Annagaa hubin doono, seef ayay noqonaysaa biidnillahi alkariim.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Culmaa diinka ayaa samayn doona. Waxaa maanta waalidka u samaysay, biri carruurteeda ku samayn doonaan. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halka aad ku sugan tahay, waan dareemi karnaa xanuunkaaga.
Magacayga aniga waxaa la idhaha Nadiifo Cali Mataan.
Hooyo Nadiifo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Halkee ku sugan tahay, hooyo?
Kismaayo.
Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysaa?
Waxaa iga maqan wiil baa iga maqan la yidhaahdo Liibaan Xasan Maxamed. Liibaan Xasan Maxamed Makaraan.
Waayahay, Liibaan qabiilkiisiyaa waa, hooyo?
Baadi Caddo qolo la dhaha waa.
Halkuu ku dambeeyey Liibaan? Magaaladii lagu waayey ee uu ku sugan yahay waa halkee?
Jarmal, Jarmal.
Germany ayaa lagu waayey.
Haa.
Haye, wiilkaaga markii la waayey maxaa samayseen, hooyo?
Adaan kaa baafina.
Waayahay, xog labaad.
Hal sana hadda ka hor.
Haa.
Hal sana inahay 7 bilood inay kasoo wareegta ma aqaano, adaan kaa baafina.
Waa gartay.
Waa kaa.
Hadda mar labaad waxaa jeclaysateen, maadaama xog badan la heli waayey, wiilkii baafintiisa in lagu celiyo.
Baafintii lagu celiyaan jeclaysana inta islaama oo ashahaadato, mid dibad jira iyo mid dal gudihiis jooga, inta ka dhexaysa ninkaas qofkii islaama oo arkay ama yaqaanay inay waxay gala qabtaan iiso, hadday meel ku lagu arkay in iisoo wariyaan rabaa.
Maama Nadiifo, marka wiilkaaga sida qudhiisa hadduu muuqaalkaaga gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Haa. Waxaan u sheegi lahaa haddaad noosha, haddii maxay ahayday niyow naf dhimatay aa laga samraa, qabri looga samraa, qof nool baa tahay, maxaa saan dadka u yeesho, saan noo yeeshaan dhihi rabaa maxaa.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay, waxaa la codsanayaa in aada looga baadigoobo wadamada Itaaliya iyo Germany, gaar ahaan safaaradahan waxaa ka codsanaysaan inay raadiyaan.
Haa, safaaraha inay raadiyaan, muslimiintu inay wiilkaas wixii dhintay waa maxay laga samraa, wixii nool ka samir male. In hadduu dhintayna waa la in la dadku hadduu dhintay waa la ogaadaa, hadduu nool yahayna waa la ogaadaa. Qof islaam oo un og hadduu jiro inuu nala soo xidhiidho.
Wiilkaaga sawirkiisa ayaa halkan saari doonaa. Hooyo, maxaa weydiisan lahayd Soomaalida Jarmalka iyo kuwa Talyaaniga ku sugan?
Waxaan weydiisan lahaa ninkaa ninkii arkay inuu wuxuu nooga soo sheega, hadduu maxay nool yahay iyo hadduu dhintay iyo hadduu xidhan yahay, inta ka dhexele.
Waayahay, waa codsanaynaa, wax walbaa dhici karo, in qofkii xog ka haysa ay kula soo xiriirto biidnillahi alkariim.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hooyo, wiilkaaga waa meeqa sano jir?
Hooyo, wiilkayga waa adigu 26 jir meelahaas.
Waa nin weyn.
Haa, nin weyn waay.
Wax oo khilaafa oo idinka dhexeeyey amba colaada dhexdiina asiga iyo familka ma jireen?
Maya, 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 maya.
Aabihiis ma nool yahay?
Maya, aabihiis uu dhintay.
Waa yahay, markii baafinta hore aan idiin sameynay wax dada oo idinla soo xiriiray ma jireen?
Wax badan nin baa wuxuuna yidhi ninkaa wuu xiran yahay oo daduu la dirira. Intaas war hadda dad hadduu la dirira, hadda meeshii wuu ku xiran yahay uu yidhi waxaa tagtay gabadhan oo walaashiisa. Waxbana waxuu sheegay wax meel ku sheegadana way weyd, way raadisay, way heshay.
Wax xooga waa ka weysay.
Haa.
Mar kale wiilkaaga magaciisa nagu celi, hooyo.
Wiilka waxaa la dhahaa Liibaan Xasan Maxamed Makaraan.
Naanees ma laha ama magac loo yaqiinay?
Waxaa la dhihi jiray Carab.
Waa gartay. Isaga markiisa hore ma Jarmal uu joogay, ma Talyaaniguu ka tegay, sidee wax ahaayeen?
Talyaaniguu ka tegay, ma Jarmal markaasuuba tegay. Hadalkiisa markii noogu dambeysa wuxuuna yidhi hooyo aniga wuxuu yidhi Jarmal baan tegay, waxaan oo iska hal sana ahan geli rabaa.
Haye.
Intaasaa warkiisa noogu dambeysa.
Wax kale oo aada maqasho sheekaa ma jirin?
Maya, waxaa maqalay oo kale mal warkiisa maalintaasa iyo habeenkaasa iigu dambeysa aniga.
Ha, marka hooyo qalbigiia weli wuxuu ku leeyahay wiilkii baadigoob.
Haye.
Waa gartay. Wiilkaaga ma guursaday oo xaruur iyo wax ma lahaa?
Caruur buu lahaa, haa. Gaba anigu ma aqaano, islaan buu guursaday, gabar bay u dhashay, waana famiilkooda. Maxay familkooda islaanta ma naqaano annaga.
Aada umahadsantaa hooyo. Waa rajayneynaa wiilkaaga in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan, cid walbana waxaa weydiisanaa inay ku caawiso.
Haa, ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed inay caawiso wiilka, geeri iyo nolol mid uun jawaabiga soo siiyaan baan rabaa haddii Ilaahay yidhaah.
Waayahay, adigana u duceey, qur-aan ha loo akriyo bal insha Allah.
Waan ducayna, qur-aan waa akhrina hal sano, hadda hal sano wadaad baa qur-aan akhrina.
Ha, adiga u duceey markaad dukato salaada kadib, adigaa dhalay, waxaa waa adiga waa ducadaada waa la aqbala, hooyaa tahay.
Haa.
Ha, taasaaba muhiim kugu filan.
Haye.
Hooyo, waxaan rajayneynaa mar kale dadka ku sugan wadamada wiilkaaga uu ka tegay iyo wadanka uu joogaba, sida Talyaaniga iyo Jarmalka, si naxariis leh hadday arkeen amba wax ka maqleen inay raadiyaan. Kurbada adiga iyo walaalo waa dareemi karnaa, meel walbaa nagala soo wacayaaye.
Haa.
Waaya, waa mahadsan tahay biidnillahi alkariim. Waxaan jeclaan lahaa in aan isku soo noqon adoo faraxsan wiilkii xog ka helay.
Ilaahay idankii, Ilaahay idankii.
Mararka qaar hooyo dad been kuu sheegaya jira, iska ilaali, oo tuuga oo kusoo wacayo ku dhahaya lacag keen inta waaye, annagaa sheeko ku waayno, iska ilaali, waa tuugo.
Haa, lacagta inteen ku keenana waxaan qofkaan hayna lacag ku bixin.
Waa mahadsantaha hooyo, biidnillahi alkariim waa la helaa.
Haye, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii.
Dad fara badan oo dhibaato noocaan haystaa jiro, balse waxaan codsanayaa Soomaalidu garabna ay siiso biidnillahi alkariim, la caawiyo hooyadan, wiilkaasna dhammaan jaaliyadaha iyo cid kasta oo aan isleenahay amba safaaradaha way aqoonsan karaan amba carab maalin way taqiinay in ay la soo xiriirto hooyo iyo walaalihiis si markaasi adigana ajra uga hesho. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaama jannadaas ku aragno.